Cabaar markay bayeen oo macnaha ninkii cirbad dur oo macnaha isna uu ku adkaystan cirbad la duro oo yiri ninkii gudaha gal. Cirbadii ula soo baxay, cirbadaadi ula soo baxay, macnaha cirbadii lagu duray ninkii cirbadii uga dartaba wax roonaanshaa macnaha haba yaraatee laga dareemo afka iyo sanka inuu ubur ka keeno oo gaaraba, macnaha wuxuu noqdaba nin xaraarug.
Booliska saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay nin ku eedeysan in si qaldan cirbad uu ugu duray bukaan u yimid, kadibna bukaanka uu u geeriyooday cirbadda lagu duray. War lagu daabacay taliska booliska beejka ay ku leeyihiin Facebooka ayaa lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay eedeysane Muuse Cumar oo 30 sano jir ah, kaasi oo saraakiil si hoose ula hadlay Shabeelle ay sheegeen in xarigiisa loo cugsaday inuu cirbad ku duray bukaan aanan wadanin warqad dhakhtar uu u soo qoray, kaasi oo lagu magacaabayey Ciise Cali Faarax, 31 sano jir ahaa, deganaana degmada Hodan, islamarkaana ka tirsanaa ilaalada hotelka Xayaat Kilomitir 4. Waxaa la sheegay in bukaanka marka lagu duray cirbadda islamarkiiba afka uu ka keenay ubur, markii loola cararay isbitaalna uu geeriyooday ka hor isbitaalka intaan la jiifinin, sida ay inoo sheegeen xubno ka mid ah ehelada marxuumka. Arrintan ayaa ka dhacday farmashi ku yaala isgoyska Kilomitir 4, qaybta Waaberi ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Faarax waa walaalka Ciise Cali Faarax, waxa uu ka hadlayaa geerida walaalkiis.
Wuxuu dhaceen ninka horta aniga walaalkiis Maxamed Cali Faarax aan la yiraa, isagana Ciise Cali Faarax la yiraa, ma garad. Ninkaa marka saddex xal shalay meesha isaga ka shaqaynayay ninkan macnaha xalay waxaa dhacday la yiri in macnaha ninkan uu yiri naqasaa ahaayo. Markii adiga uu soo afuray uu yiri naqasaa ahaayo nimayo farmashigaana macnaha waxaan u doonanaa cirbad. Ee wiil meesha joogo macnaha asxaabta kamid ah dhaani inaan laamiga ku macnaha lama ka cabsaa, kaala iraac, macnaha farmashiga iraac. Farmashigii tageen, farmashiga hadday tageen wuxuu yiri cirbad idur. Waxay dhaheen marka gudaha lama aynaan gelin, bannaankaasaa macnaha xoogaa waxaa la fariisiyey, xoogaa kastoo waa ay babiyeen. Cabaar markay babiyeen oo macnaha ninkii cirbad idur oo macnaha isna uu ku adkaystan cirbad la duro oo yiri ninkii gudaha gal. Cirbadii ula soo baxay, cirbadaadi ula soo baxay, macnaha cirbadii lagu duray ninkii cirbadii uga dartaba wax roonaanshaa macnaha haba yaraatee laga dareemo afka iyo sanka inuu ubur ka keeno oo gaaraba, macnaha wuxuu noqdaba nin xaraarug. Cunugii waa uu qeyliyey, macnaha dad kale ma uusan noqon, hadda anagoo kale lambarkeyga ma uusan noqon, laakiin nimanka uu ka soo tegey oo waca u dhahay nin kaalay, ninkii waa darsaday, kaalay bal ciddiisii wac. Nimankii laba nimaa soo tagtay, labadii nin macnaha aanin mooto kusoo riday Daarashifay macnaha ula soo ordeen. Intuusan isbitaalka soo gaarina waa uu nafbaxaba oo isbitaalka nafba kuma uusan imaan. Marka nin annagu hadda goobjoog horta ma aanan ahayn xalay, macnaha inuu shalay soo shaqo tago gurigiisa kasoo shaqo tagaan ogeyn. Inta macnaha na soo gaarto macnaha nimankii la socdo macnaha meesha geeyey ama isbitaalka usoo qaaday ay noo sheegeen intaas waa. Marka hadda nimankaas iyaga macnaha waa niman qaldan, hadda waxay iska dureen. Anigu hadda saan aaminsanahay macnaha hadda ninkan xataa macnaha aan kan xataa waxa lagu weynaa dadka kan ka dambeeya si inaan macnaha waxa waaye maaragtay inaan saan oo kale ugu sameyn. Qofka waxaa la dhahaa maogtahay inaad xagaad warqad la'aan qof macnaha haddii la iska duro waa dhib badan tahay, soo ma? Haa, markan intaasna walaal anugu ninkaas ka maqlay, anaa walaalkiisa saddex caruur ah ka tegey hadis Allah u naxariisto Ciise Cali Faarax, anaa walaalkiisa ka weyn. Marka intii aan macnaha hadda kala xalay aan kala kulanno macnaha anagu aan naga soo gaarto ninkaas si wax inuu wadnaha inta iyada looga dhegan yahay oo farmashiga hala ii wada yirina wiilkaasaa noo sheegay, nimanka hoteelka oo macnaha la shaqeeyhaya noo sheegay. Annagu xalay ku markaa ninkaan asagoo meeshaan isbitaalka ku nafbaxa tagnay, farmashigaan aadnay, farmashiga asagoo la xiraan tagnay, lambaradii meesha ku qoraayaan wacnay. Micnaha Ilaahay amarkii ninkii inuu noo yimaad micnaha waa ka heli weyn yaa.
Waa soo laabanay, waxaan aadnay saldhigga. Saldhigga ciidan iyo wuxuu nagu soo daray macnaha booliskii. Ninkiiyaan meesha isbitaal ka qaadnay, CID-dan marsiinay. Kabacdi waxaan u gudubnay Isbitaal Madiina, xaggan ku dabamar. Marka hadda macaana si lagu sheego, marka saasaa macnaha qaabku ahay hahay ninkaas waa.
Waxaan ilaa haatan la kala saarin islamarkaana kala caddeen in bukaanka geeriyooday ay ka tambadisay cirbadda lagu duray iyo in aysan ahayn cirbaddii loogu talagalay xanuunkii markaasi hayay. Kiiskan ayaa waxaa gacanta ku haya booliska Soomaaliya, gaar ahaan laanta dambibaarista ee CID-da, kuwaasi oo baaraya sida ay wax u jiraan.
Sidaad ogtihiinba, beryahan waxaa aada loo hadal haayay inay ka jiraan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle isbaarooyin iyo jidgooyo ummadda lagu dhibayo. Yaa dhigtay, yaase dhibka ku haayo ummadda safarka amba dadka ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle? In la isweydiiyo wax u baahan waayo. Runta arrintaas wax badanaan hoos uga hadalnay. Waxaad ogeedeen in bayaan laga soo saaray degmada Cadale, madaxweynaha dalka uu joogay, duubabka dhaqanka, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo dhammaan dadka deegaanka, dadka waxgaradkooda ugu muhiimsanaa inay joogeen. Wax badanaan kala hadalnay dhibaatooyinkan ka jiro deegaanadan, sida isbaarooyinkan kusoo noqnoqday iyo dagaalada sokeeyo ka dhaco deegaanada. Dhammaan waa kala hadalnay ummadda, bayaanna waa laga soo saaray. Waxaan rabaa marka inaan si gooni uga hadlo arrinta isbaarada. Isbaarada la dhigto deegaanada Hirshabeelle yay u taallaa, yaase dhigtaa, isweydiin mudan. Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo dhibka lagu haayo ummadda safarka iyo bulshaweynta Hirshabeelle. Waxa ku haayo waa ciidamada milatariga qeyb ka mid a. Waxay wataan dareeskii dowladda, waxay xiran yihiin darajadii dowladda siisay, waxay wataan gaadiidkii dagaalka ee dowladdu ay siisay, garaamay qaataan, mushaaray qaataan. Ummaddina jidkay ay u taagan yihiin oo safarkii ay dhibayaan, ciidamadii magacoodii ay ku dheelayaan, dowladnimadii ay ku dheelayaan, statekiina waa suurad xumeeyeen oo isbaaraa taallo Hirshabeellea la leeyahay. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo ummadda ku nool Hirshabeelle, qofna uma taallo shacaba, qabiilna uma taallo. Maamulka Hirshabeelle heer gobol iyo heer degmana meelay taallo ma jirto. 12-ka degmo ee xurah ee hadda la joogo, degmo ay isbaara taallo ma jirto ee maamul ama heer gobol ama heer degmo ay u taallo. Dowlad goboleedka Hirshabeellena wasaaradda maaliyadda ayaa laba kastam waxay u taallaa laba meelood. Tubta xeebta marto Ceelcadday u taallaa, tubta laamigana Balcaday taallaa. Wasaaradda maaliyadda ayaana canshuur qaado, waana mid dastuuri oo xaq loo leeyahay in stateku inuu qaado oo xaq uu leeyahay. Waxaan rabaa marka milatarigan madaxdoodii waa kala hadalnay dhibaatada ay iyo jagbooyintayada ay dhigayaan iyo jidgooyada ay dhigayaan. Madaxda ciidamada qalabka sida waa kala hadalnay. Waxaan dhahnay dhibkaanay ku haayaan ummadee wax laga qabto. Wax laga qabtana ilaa haddeed ma jiraanoo dhibaatadii weli way jirtaa. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo ummadda Hirshabeelle ciday isbaara u taallo oo bulsho weynta kamida haba yaraatee ma jirto. Waxay u taallaa isbaaradu boolisku uma taallo, nabad sugidda uma taallo, shacabna uma taallo, militariga qaar ka mid ahay u taallaa. Wasaaradda gaashaandhigay hoos tagaan. Madaxda qarankana waxaa laga rabaa nabarka in la salsalaaxo kuma daawooye, in la dilaaciyo ku daawoobaahe. Isbaarada ciday u taallo foolka fartaa laga saaro, hebel iyo hebelay u taal in la yidhahdo, sharciga la horgeeyo. Intaasaan rabaa maanta inaan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle. Runtii waana uga mahad celinayaa ummadda Hirshabeelle ku nool siday ula direen khawaarijta, siday dalkan culays ka heystay ay gacan uga geysteen oo naf iyo maal ay isugu dareen, waa uga mahad celinayaa. Haddana wixii dhiman in la dhammaystiraa la rabaahe, inay wejiga labaadee dagaalka ay naf iyo maal isugu geeyaan sida cadowga looga qaadi lahay deegaanadaynaan rabaa inaan ugu baaqo. Waxaa kaloon rabaa inaan iidana ugu baaqo, waad ogtihiin Waxaana soo gaarayo maaragtay alaarmiyo badan oo webiga fatahaadiisa ah. Webiga fatahaadiisana deegaanada webiga ku xeeran in loo diyaar garoobo biyahaas xoogga leh soo socdo, Ilaahay ummadda ka badbaadiyey, in loo diyaar garoobaa la rabaa. Webiga labadiisa dhinac dadka ku nool ha foojignaadaano. Maamulada degmooyinka ee ku xeeran webiga sida Balcad, Jowhar, Mahaday, Jalalaq, Buulo Burto ilaa Beledweyne iyo deegaanada kale oo ka xageeya, dhammaan ha loo diyaar garoobo fatahaadaas sidii wax looga qaba lahay. Annaguna state ahaan habeeni maalin waa u taagnaa doonaa, insha Allah, haddii la raalli ka noqdo. Gacan aanan ka geysaynaa wax alla waxaan awoodna aanan ka geysaynaa, insha Allah, haddii la raalli ka noqdo. Waxaan rabaa arrinta isbaarada ummadda Hirshabeelle sidii Shabaabka oo kale ha ula dirirto. Ninkii isbaaro dhigtay wuxuu la mid yahay cadowga Shabaab uu la mid yahay, halala diriro. Dowladda dhexna waxaan rajaynaynaa inay wax ka qaban doonto ciidamada militariga qaarka ka mid ah isbaarada dhigtay, magacii militarigana ku dheelay, magacii dowladnimadana ku dheelay, Hirshabeellena suurad xumeeyey, ummadda ku safraysana ku dhibaataynayo. Waa militariga qaar ka mid ah in wax laga qabtaan rajaynayna haddii Ilay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.